12 sano markuu gaaray wiilashaydu weliba siday u kala degan yihiin, kan weyn weligay iskuma kee dhereerin. Kan yari 12 years maalintuu gaaray, waa nin hadda 6'2 ah, hadduu 6'2 yahay. 12 markuu gaaray waa iga dheeraa. Saa inta isugu kee dhereeriyo wuxuu yidhi, saa ii taasaabtay, wuxuu yidhi, "Waa kaa dheeraaday, ma ogtahay?" Maalintaasuu diiday war iga maqlo. 12 sano maalintuu gaaruu joojiyey war inuu iga maqlo. 13-ka iga dabahar.
Wuxuu ogaaday inuu isku kaajibin karo.
Inuu isu ka jiban karo ogaado iga dheeryahay. Marka wiil walba hooyadiis la soo tijaabiyey 12 sano ama 13 sano kusoo tijaabiyey.
Halkaasa godkaa biyo galeen.
Aabbihiina waa misnoo ma joogo, waa horuu tegey. Ilmihii marka xaggee bay rag ka noqonayaan? Cilmi rageedna ma yaqaano. Habartiina canjeeladeedii iyo waxsiinteedii iyo waxusheegeedii waaba uu ka dheeraada, 12 buu uga dheeraada. Waana marka hormonkiisa yimid, yaa celinaya marka kibirkaasu ku qoro ku weynaado nin ku noqdo.
Qofka fiiri, anu ilmahayga mar baa la noolaan jiray, ma ogtahay? Hadday wax qaldama sameeyaan, hooyaa nii sheegaa dhihi jiray, ayaduna sidoo kale dhihi jirta, aabi baa nii sheegaya. Marka qofkan waa inuu maawiilo leeyahay, waa inuu laba maskax leeyahay. Laba maskax buu qofka bini'aadanka leeyahay, hal ma lahan. Haddii mid la baabi'iyo oo lasoo korin, ilmahan hal maskax buu ku korayaa. Hal maskaxna waxay su'aal u dhahdaa, far keliya fooli ma dhaqdo. Hal maskaxna wax ma maamuli karto. Asaga hadduu isku maamulo nasiib leeyahay qofkaas. Gabdhaha Soomaaliya waxay ku dadaalaan qofkaas inuu qabri ka badbaado, inuu ciyaal suuqnimo ka badbaado, inuu maaragtay qof bini'aadan oo reer yeesho oo meel degan uu noqdo. Laakiinse midii abadmaa ka maqan kulligeen, qof abba soo korsada ma jiro. Ana markaa yaraa walaalay baa la ciyaari jiray. Aabbe waa joogay, aabbe waa soo korsaday oo weligii aabbihi hooyo ma kala tegin, laakiin aabbihii ma arki jirin. 24 sano hooyaa la joognay, walaalay baa la ciyaari jirnay.
De waa misin. De waa misin.
Ma arki jira aabbahay.
Suuqu saa ka aaday.
Halka marka aragno uuna garaaci jiray uluntu soo qaato.
Wallaahi Deeq Geesoodow, horta anugu kuwa jabaan ku jiraa, anugu quudquutooyinka jabaan ku jiraa. Hadday caruur noqoto, hadday guur noqoto, hadday ehel noqoto, aan proud inaan hadlay oon wax sheegay oo aan codkayga dhiibtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aan wax ka hadlay oo aan isku dayay inaan wax bedelo. Horta hore maanta ciil ma qaba. Haddaan caawa dhintana hadda geesaacadaydii baa dhammaatay. Laakiin anigu Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay inaan wax badan u qabtay. Intii waxaan u qabtay ka faa'iidaysatana maanta inay guulaysatay. Midda aanan u qabanin waxaa weeyaan midda ah inaan intaasoo sano deynka laalaaday, lacag baa iga maqan, nin baa saa ii dhacay, saanaa la yeelay. Taas baanan ka hadlin oo aanan ka guulaysanin. Ayadana maantay bishu ma 6 baa mise waa 7? Maanta bishu waa 7da May. Kabacdi inba ka dambaysa ma u malaynayo inaan ka hadli doono xoolo iga maqan. Dhaxal aabbahayna waa horaaban joojiyeyba inaan ka hadlo. Waa dhaweyta markaa Maraykan tegay, waa la iila yimid dhaxalkii, xoolihii dib ha loo dhaxlo. Aniga xoolahaas marka horena kuma soo korin baan ku yidhi. Dadkii dembigiisa qaatay waa markaa habarta kansarka ku dhacaya aana ogeyn oo layga qarinayo weeye. Aayadaydii toddobada wiil dhashay iyo gabadha oo laba gabdhood oo aaye ay u tahay oo weliba Maraykanka annagaa geynay, ay garan weyday inay tiraahdo, "War gabdhaha xaqoodii, caruurta xaqoodii hala wada siiyo, wiilal iyo gabdhaba. Xaqa xoolahan ninkii lahaaba ka tegiyey, innagana wax naga raaci maayaane, aan xaq u dhaxalno." Garan weyday. Maanta iyadoo kansar ku dhacay, uu taraha kansar kaga dhacay bay fadhidaa. Waa markaas midhaa markay leedahay, waa markaas markay leedahay mataqaanaayeeto ay dadka usoo fartay mar labaad xoolihii hala dhaxlo. Maxaan ku falayaa xoolo 10 20 sano ka hor la dhaxlay? Xagee geynaya anugu qurunkooda iyo qashinkooda? Marka nin yahow, horta hore anugu Soomaali waxaan awooday waa u sheega, waxaan ku tari karayna waa u sheega. Anoo weliba victim ahoo wax sheeganaya baan wixii aan rabay. Hilda, you have a meat? Meat? What means no? Waa naagtan waa soo dhigata fadarada ah. Naya Hilda, yesterday you make a soup. Where? I don't see.
The one that remain I eat.
But why you don't bring it to me eat and a soup?
I was keeping for today.
Huh?
I was keeping for today.
No, yesterday why you don't give me for soup if you make a soup?
Okay, never mind. Anyway, waxaan kuu sheegayaa intaan horta u sheegi karay waa u sheega. Weji kagama helino, waxaan ka dhaxlay cay iyo afxumo iyo inay i cayrsadaan iyo inay i dhibaateeyaan iyo inay igu mashquulaan baan ka faa'iiday. Marka alxamdulilah.
Dhaxal isku diidaya waa dhibaato. Anigu kolley familkii saas ma aha, famil fiican baa ka dhashay. Anoo ogeyn baa kala jecel baa sankaanoo yar baa lagu gelin jiray.
May anaga reerkeedii
Dhaxal, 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 dhaxal waxaasaa leedahay maqli jiray. Weligeena ma arag mana doonan, laakiinse waxbaa la i siiyey, mana kala jeclo, mana u baahnay.
Wallaahi Deeqow, dhaxal aabbahay anigu horta xoolaha aabbahayba noloshaba kuma soo cunin. Adugu midha aabbaha waa kusoo korsaday, aniga aabba ima soo korsan xoolihiisa lama.
Anaa aabbe uu soo korsa Dhaxalkiisina sankaa lii gelin lahaa, laakiinse ma arag meel buu ii yaallaa oo malanayaa. Waa lii siiyey, meel buu yaallaa.
Okay, wiilal baa kula dhashay miyaa hooyadaa dhashay?
Haa.
Hadda kuwa annaga xoolaha iyagii dhacay waa naagtii toddobada wiil dhashay iyo halka gabar.
Oo adigu hooyadaa wiilal kumay dhalin miyaa?
Maya, aniga iyo gabar keliya aan ahayn hooyaday.
Oo laba gabdho Marka gabdho ahaan baa niliintu siiyey miyaa?
Aabbahay. Haa.
Waa dhici kartaa waxaas.
Haa.
Maana hooyada wiilal baa dhashay.
Maxaa la Way saluugtay.
Anigu waxaas dhaxalka soo qaybiyana maba ogiba.
Haa, way saluugtay. Haa, wixii la siin lahaa ilaa waa naage. Way saluugtay. Markaasaa ninkii xoolaha dhaxlay baan magaalo iyo tuulo la dhaho Ballimidgaan oo Wardheer agteeda intaan galaadi gaari ingeera ka kaxaystay baan ugu tegey. Waxaan rabay inaan xeerada salkeeda soo taabto. YouTube-kaygu ku jira asagoo hadlaya odagaas. Oo leh.
Markaa 2020 tagtay miyaa, 2022 meelahaas?
Dee waagaad igu arkaysay Gaalkacyo soo 2021 kii ma ahayn?
Meelahaasay ahayd.
Wankii aakhirkiisa inay tuuga bilowgiisa ahayd ma aqaan. Waqtigaasaan wadanka waanigii jawaane naag maskiina, gabar maskiina guri uga dhisayay galaadiyo, galaadi baan ku noqnoqon jiray.
Maamalyuun horta hadduu qof tala qaadanayo, tala ay maqlayso, aniga horta waxaan dhihi lahaa Maamalyuun, ka duceyso waalidkaada wixii hadda nool, intii dhimatay dhinteen, intii nool hadda inay ka duceystaa horta u wanaagsanaan lahayd. Waayo Maamalyuun waxay la wadwaadayso intaanu dhib u marayso ee weliba xaaladeeda ay u tahay xaaladaan isbedelaynin oo mar mar kasii dambeyso, sanad sanad kasii dambeysaba ay u tahay qof waalan, ilmaheeda xitaa loogu salladay. Wax kale maaha, waa habaar. Habaar waalid mar hadduu kugu dhaco, khalaas, weligaa iska ilaali. Dad waxaa jira maskaxdooda mararka qaar abnormal ay tahay oo yacni is leedahay qofkan ma waalan yahay, ma fiyow yahay, maxaa kasi ah. Ani waxaa arkay dhalinyaro waalidiintooda laleeyahay war alla ku qaad ee caadi ala tahay. Ani haddii waalid iska dhaafay qof caadi uu yidhaahdo erey si habaara, uu kaftan xitaa ii yidhahdo, Soomaaliya kaftan bay isku habaaraane, aniga yani maalinta ayada dhan jirka ay dubaaxinayo, waxaa noqonayaa qof isaga dhanba xaalad yani halis ah ku jiro. Waayo ma jecli in habaarka yani qof lagala dullac, ma jecli. Dad markuu dhalinyaro waxaa arkaysaa habaarka uu caadi leeyahay, waalidka hadduu habaaro kale ku dhahay yani waa normal, maxaa waalidka waa iska caadi, maxay kaa dhibaysaa? Iska ilaaliya waalidiinta aad yani waxaa weeye muxuu ahaaye ka gelaysaan godobta aad ka gelaysaan, iska ilaaliya. Waalidku mar haddii godob aad ka gasho mise waalidka uu ku habaaro, wallahi wax ka xun ma laha. Waalidku habaarayna xaaladiisa kolle Ilaahi subxana watacaala unbaa sheegi karee, wax ka xun ma laha xaqiiqatan markii dhabta laga hadlo. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa yaana laga habaarsan, waalidkase ha laga duceysto. Waalidka ha noqdo shaksi yani waxaa weye adiga ku arko in aad u baahan tahay isaga, laakiin adiga inaad u baahan tahay oo kale ha iska dhigin. Marka Maamalyuun dhibta haysato wax kale maaha, saan horey kugu sheegaybo, waa habaar waalid. Habaarkaa waalidna Ilahi subxana watacaala ka dulqaadi karo. Ayadana waalidkeeda intii nool hadda inay ka duceysatay ku wanaagsan tahay. Haddii kale yani xaaladda iyada ah si hadda ku jirto, hadda waxay leeyahay wiilkeeda ay dilaybe. Waxaan maqli doonaa mar dhow Maamalyuun baa wiilkeeda intuu gacmaha ka xirxiro xoog ku kufsadaa maqli doonaa. Waa sida xaqiiqda dhabta ah, yani waxaa weeye marka dambe yani kusoo bixi doonto. Muuqaalka aan intaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya wixii tale iyo tusaale ah hoosta commentiga waa kuu furan yahay. Intaan muuqaalka midka xigu aan ku kulmi doono, muuqaalka waa la gaarsiiyo.